Doorasho aan dhicin iyo waxyaabo khariban oran mayno doorashaa dhacday, xaasha lil. Waxaanu ogol lahay siyaasiyiinta hadda joogta iyo kuwa soo socdaba inaanu platform uga samayno Soomaali oo lagu ammaano waxa maanta aanu samayno. Amiin. Suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alkhatim alambiyaai walmursaliin. Golaha dowladda oo xukuumadda iyo sharci dejinta iyo hay-adaha kale ee la siman sida sharci ilaalinta uu ka mid yahay, golaha dhaqanka, siyaasiyiinta madaxa bannaan, saraakiisha aan iyagu hadda xilka hayn, ganacsatada, ururada, labeenta Puntland ee halkan fadhida ee rag iyo dumarba leh, salaan qaaliya. Anu markaan soo gelaya waan assalaamu calaykum yidhi, marka haddii inaan ku celiyo muhiim ma aha, laakiin waa salaanteennii kaloo caadiga ahayd. Waa idin salaamaya. Intaa dabadeed, xukuumaddu waa ku mahadsan tahay qabanqaabada iyo abaabulka ay ugu jidho sidii doorashooyinkii harsanaa ee ay ka mid ahaayeen saddexda degme ee gobolka Nugaal ka harsan, dadaalka ay u gelisay iyo shirarkan caawa ay isugu kaaya yeedhay reer Nugaaleed ahaan. Intaa waxaa weheliya, reer Nugaal diyaar bay had iyo jeer u ahaayeen inay doorashada galaan, maantana waa diyaar. Waxaa jirta hal arrina. Annagu reer Nugaaleed haddaanu nahay, annagoo matalayna Puntland oo idil oo caasimadiina halka ay ku taal, dadka codaynaya oo doorashada ka qayb galayaan ayaan ahayn oo keliya ay yihiin dadka reer Puntland oo idil, maadaama caasimadii la joogo. Waxaanu leenahay waxaanu ka faa'iidaysanaynaa khibraddii doorashooyinkii deegaanada ee naga horreeyey. Waxaan u baahannahay inaanu example u noqono reer Puntland oo dhan. Waxaanu doonaynaa inaanu example u noqono Soomaali oo idil. Waxaanu rabnaa waxna la kaga daydo oo wanaagsan inaanu samayno, isla markaasna jidayno. Xukuumaddu haddii ay ka go'an tahay in khibradihii hore laga faa'iidaysto, doorashooyinkii hore fallacies-ka ama shortcomings-ka ay lahaayeen, daldaloolada ay lahaayeenna la saxayo, diyaar iyo in ka badan baanu nahay inaanu barnaamijka ambaqaadno, idinla qabano, kana faa'iidaysano. Haddii wuxuu ay sidii hore ahaanayaan, rest assured, ballanqaadka haysta, reer Nugaale qoryo xerlaawayaal noqon maayaan, markhaanti shahaada zuurna furi maayaan, ma furayno shahaada zuur. Doorasho aan dhicin iyo waxyaabo khariban oran mayno doorashaa dhacday, xaasha lil. Waxaanu ogol lahay siyaasiyiinta hadda joogta iyo kuwa soo socdaba inaanu platform uga samayno Soomaali oo lagu ammaano waxa maanta aanu samayno, in lagu doorto, in lagu jeclaado, inaanu example wacan u noqonno oo aanu raano waxaasaanu qabanay oo cad, doorashadaa hufan baanu qabanay. Wax kasta oo inoogu kacayso waxaanu ogol lahay Wasiir Duxa iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha, PEC, inaanu isgarab taagno. Waxaan u baahannahay oo marka hore ay tahay in laga bilaabo musuq maasuqa in xididada loo siibo doorashada hareeyey. Waxbaa ina ka khaldamay doorkii lasoo dhaafay. Innaga bayna run baynu isu sheegay wixii kuwa noqon kara. Doorashay ahayd, magacu ugu fiicnaa, wax walba waa wanaagsan, tafaasiisha marka loo daadego wax badan baa ina ka khaldanaa. PEC hay-ad ahaan waa meesha ubucda u ama habka u ah doorasho. PEC haddaan la hufin oo aan la madax bannayn oo aan sidii hore loo qaabeeyey aan laga bedelin, waxba inoo shaqayn miyaan, hadafka aanu leenahay gaari mayno. Waxaa la yidhi shahaada zuur nin furay inuu qoriyo xeralawo yahay, kuu ka furay og, kuu ku furay og, Rabbi og. De inta dadkuna waa ogyahay, isna waa is ogyahay. Annagu shahaada zuur furay mayno, xaasha lillah. Hormood baan unahay doorashada, Qayb baanu ka ahayn, waa ka ahaan doonaa, waa isku dayn inaanu saxno, waa hadalnay, waa tala bixinay, marar badan baan nala dhegeysan. Xukuumaddu wax wanaagsan hadday noola imanayso, aad baanu u rajaynaynaa, waa garab istaageen. Haddaanay noola imanayn, ha ku kalsoonaato inaanan shaasuurana noo furayn. Annagaa jecel, annagaa rabba, wax badan baa nagaga xiran. Sidii laga hadlay, wasiiradu ay ka hadleen, mas-uuliyiintii kale hadlay ay ka hadleen, Nugaal iyo caasimadda wax badan baa doorashooyinka kaga xiran. Laakiin war waa baahanahay, baktiga looma cuno. Annagoo baahidaa qabna haddana doorasho khalda geli mayno. Waa idin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ku kalsoonaataan inaanu diyaar idinla nahay, inaanu geesaha idinla qabanno, aanu hore u shaqayno, soconno. Xisbiya haddaanu nahayna, war wixiina ka khaldamay waa ogna, annaguna dib aan isugu noqonno. Xukuumadda laftigeeda xisbigeeda aanu isaragno, PEC laftigeeda drawing tableka dib ha loogu celiyo, howlahaasoo aynu wax ka qabanno. Waa mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.